Hadalka soo qaad. Ya? Kuma maqlo.
Daaqadaha iga.
Codka kaa xuno.
Daaqadaha iska xir, odayga ma xuma aniga.
Hadda may maqashaa?
Anaa adoo ku maqlaa, si fiican oo kuu maqlaa.
Hadda okay aa tahay marka hadal marka.
Ma jecel in laygu ciyaaro kowda. Soo fakar. Waa kibir badan tahay, aniga waa kaasi kibir badanahay.
Ani qofna kuma ciyaaro. Maxaan ka fikiraa?
Laakiin
Ani hadda jawaabta ku siin karaaba.
Inaan isdejiyo.
Ani jawaab haddaan ku siin karaa, laakiin maxaan ka fikiraa? Waxaad leedahay ka soo fikir waa maxay?
No, anaa barbinba inaa hadda jawaabta dhegeysto, deg deg baa igu jira.
Jawaab hadda ma rabtid?
Hadda ma rabi, beriyaa rabaa jawaabtaas inaa helo. Waa degdegsanahay, inaan life iska xiraa rabaa. Meel baa ka degdegsanahay.
Jawaabtu hal daqiiqo qaadanaysaa ka yarba. Haddaan rabin okay wey waan kaa deyna.
Yaa?
Ma rabtid soo maaha?
Maya, beritaa rabaa inaad jawaabtaada dhegeysto.
Insha Allah waa ku salaamayaa. Waqtigaa ku wacnaado. Marka labaad ee isu soo noqonana insha Allah dee. Ilaahay baa wax xukume, waynu arki doonaa. Haddaa i weydo laakiin dee qof reer iyo hawl ku mashquulsan baan ila socda.
Reerkaa ku mashquulsan tahay maxay tahay? Naagta aa ku qaraabanaysid Sweden dhex fadhidaaye, adna Switzerland aad joogtaay.
In la isla joogo muhiim maaha, waa la wada hadli karaa.
Sheekaa keenta. Anyways, ha iiga faafaaloonin. Ani waaba yaabanahayba nin naagti. Waryaa Ilaahay yaqaanin rasuulkiisa. Baabajey, wallaahi baabajey baa adna kugu xuubinaya. Baay, mac salaamo. Khayr badan baa kuu rajaynayaa. Waa inoo berito, si fiican uga soo fakar insha Allah.
Qofka soo fikiraya adigu wey, ani maaha.
Adaa ka soo fakaraya, ilaa anaa kuu imaaday aan ku fahansiiyo waxa is adkayskayu meel qaldan kaa gelin. Adaa soo fakaraya.
Waan ku salaamayaa.
Bye bye. Hey do.
Maanaa baxa mise adaa bixi?
Adile baxaysid.
Okay.